Maamulka cusub ee madaxweynaha waddanka Mareykanka Donald Trump ayaa ballan qaaday taageero aan kala go' lahayn oo uu siinayo Israel, iyadoo weli aan la shaacin faahfaahinta qorshaha maamulkiisa ee ku aaddan siyaasadda Bariga Dhexe. Madaxweynaha waddanka Mareykanka Donald Trump waxa uu Sabtidii xaqiijiyay in uu faray wasaaradda gaashaandhigga Mareykanka inay fasaxdo shixnad hub ah oo ka kooban bambaanooyin culeyskoodu yahay 2000 oo IB oo loogu talagalay Israel, taas oo hor istaagay madaxweynihii isaga ka horreeyay ee lagu magacaabo Joe Biden. "Waan fasaxnay, maanta ayaana fasaxnay," ayuu yidhi. "Qarashkoodana way bixiyeen, muddo dheerna waa ay sugayeen," ayuu yidhi madaxweynaha waddanka Mareykanka Donald Trump. Duqeymaha aargoosiga Israel ayaa burbur lixaad la gaarsiiyey dhulka Falastiin, iyadoona ay burburiyeen kaabayaasha aasaasiga ah, waxaana Qaramada Midoobay ay ku qiyaastay in dib u dhiska uu qaadan doono sanado badan. Bishii Oktoobar, xilligii uu ku guda jiray ololihiisa doorashada madaxweynaha waddanka Mareykanka Donald Trump ayaa sheegay in Gaza uu dagaal halakeeyay ayna ka qurux badnaan karto Morocco haddii si habboon loo dhiso. Wiilka uu sodog u yahay madaxweynaha waddanka Mareykanka Donald Trump, isla markaana horey uga mid noqday shaqaalaha Aqalka Cad, Jared Kushner, ayaa bishii Febraayo soo jeediyay inay Israel dad rayid ah ay ka daadgureysay Gaza si looga faa'iideysto fursadaha dhaqaale ee jiro dhulka xeebaha ku teedsan. Dhanka Falastiiniyiinta, isku day kasta oo lagu rarayo Gaza waxa uu dib u xasuusin doonaa dhacdooyin murugo leh oo taariikhda ku suntan, kuwaas oo Carabtu ugu yeeraan Nakba ama musiibo, barakicii ballaarnaa ee Falastiiniyiinta xilligii la dhisayay Israel 75 sano ka hor. Israel ayaa beenisay inay heshay qorsho ay dadka reer Gaza ugu qasbayso in ay ka baxaan deegaankooda. Hase yeeshee, qaar ka mid ah xubnaha xagjirka ah ee ka tirsan dowladda Israel ayaa si cad u taageeray fikirka ah in dadka reer Gaza ay si ballaaran uga baxaan dhulka Falastiiniyiinta. Hadalhayn ballaaran ayaa ka dhalatay hadalka madaxweynaha waddanka Mareykanka Donald Trump ee ku aadan in hub iyo sidoo kale saanad uu u diray Israel.
Waxaan idiin wadnaa fariin farxad leh. IBS Bank oo mar walba u taagan qancinta macaamiisheeda, waxaanu kugu bishaaraynayaa qiimo dhimis ballaaran oo la xiriirta kaararka bangiga ee Visa Card iyo Mastercard. Ku soo biir dunida casriga ah oo qaado IBS Visa Card, waxaadna ku heli kartaa $5 oo keliya. Ka dhigo wehelkaaga IBS Mastercard kuna hel $3 oo keliya. Dhammaan kaararka IBS waxaad ku heli kartaa muddo ka yar 5 daqiiqo. Kaararka IBS waxay haystaan aqoonsi iyo oggolaansho caalami ah oo kuu fududaynaya inaad si sahlan oo ammaan ah ugu isticmaali karto dunida oo dhan. Si la mid ah waxaad lacag kala bixi kartaa ATM-yada dalka iyo dibadda. Waxaad ku jaran kartaa tigidhada diyaaradaha, basaska ama tareenada. Waxaadna uga adeegan kartaa suuqyada caalamka oo dhan. IBS Bank waxa uu la gaar yahay qancinta macaamiisha 24 saac, waana bangiga keliya ee bixiya adeeg Visa Card guud ahaan dalka. Sidoo kalena waa bangiga keliya ee bixiya adeeg Mastercard dhammaystiran. Haddaba macmiil, ka faa'iidayso qiimo dhimistan aadka u ballaaran ee aynu kuu samaynay. Qiimo dhimistu waxay socon doontaa muddo cayiman ee booqo xarunta IBS ee kugu dhow oo hore u qaado kaarka kugu habboon.